Iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaallo aad u culus ay ka socdeen qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose, ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war ay ku caddaynayso in la asturay meydadka Al-Shabaabkii la laayay. Howlgallo socday ugu yaraan 72 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan 300 oo dad shacab ah, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Telegram-ka, aad loogu baahiyey meydadka Shabaabkii la laayay afartii maalmood ee la soo dhaafay. Waxaa la asturay meydadka khawaariijta la laayay oo laga soo aruuriyey meelaha kala duwan oo ay ka dhaceen howlgallada, ayaa lagu yiri nuqaal ka mid ah war saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Markii dib loo eego dagaalada ka socda Soomaaliya, meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ma helaan wax xurmad ah. Arrinta yaabka leh waa in Shabaab laftooda aysan xurmeyn meydka xubnaha looga dilo dagaalada. Meelaha qaar oo kooxda laga qabsada ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ugu tagaan meydad hal goob qaab aad u liita ay ugu aaseen Al-Shabaab. Intaasna waxaa la sheegay in isxaan aysan ka ahayn ee meydadka uurkiisa ay iska aasayaan.